Kanina waxa uu idhi, in badan waxaa sheekh hadalka dadka dhexdooda ku badan qofku marka aanu soomanayn inuu yidhaahdo qofka waxaan ahay faadir ayaan ahay. Marka kelmaddaasi faadir ma sax baa?
Dadku marka ay leeyihiin faatir baan ahay, macnaha ay u jeedaan waa ma soomani, laakiin ereygaa macnihiisu sidaasi maaha. Ereygaa macnihiisu waxa weeyaan khaaliq baan ahay. Faatir waa khaaliq, mid wax abuuray baan ahay ayaa qofkaasi uu leeyahay. Marka erey ahaan waa u khaldan yahay, laakiin maqsuudka marka la eegayo ujeeddada qofku uu leeyahay oo ah ma soomani, maqsuudku waa sax. Marka maqsuudku mar hadduu sax yahay, ereyga laftiisana in la saxo weeye, oo qofku idhaahdo waxaan ahay qof muftira baanahay, muftir maxaana qof aan soomanayn. Marka ereygu wuxuu sax ku yahay muftir, ee faatir sax maha. Faatir macnaheedu waa khaaliq. Qofku isagoo faatir macnaheeda garanaya haddii uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo ana faatirun, oo macnaheedu yahay ana khaaliqun, uu ula jeedo khalqigii sifada Ilaahay ahaa oo aliijaadu min alcadam, shay aan marka hore jirin in la jirsiiyo, ereygaasi gaalnimo ayuu noqonaya. Qofku wuxuu noqonayaa qof sheegtay sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka sifaadka Ilaahay sheegtaana wuxuu noqonayaa qof gaaloobe buu noqonaya. Laakiin dadkeenu markay ereygaa isticmaalayaan sidaa uma jeedaan, macnaha ay u jeedaan waa saxe, ereyga ayuunbaa ka khaldan. Kolley waxaanay ka dhalatay dee luqadii carabida inaanay garanahayn. Marka ereyga in loo saxo ayuunbaa muhima, oo la idhaahdo faatir baan ahay odhan, waxaad tidhahdaa muftir baan ahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu.